Wallahi keenaanu deegaanadaas hadee wax badanaan ku aragnay, deegaano badanaan marnay dabcan, laakiin ujeedka ugu dambeeya wuxuu ahay deegaanka Xarar Dheere oo hadda markii ugu dambeeyay kooxaha nabadda diiday laga faramaroojiyey.
Waa tahay.
Deegaankaas marka wax badan oo awalba aan dareemeynay aan kusoo aragnay oo dib u dhaca, laakiin waxyaabihii aan isleeyahay waa cusbaayeen, waa ula yaabka badnaayeen ku arkay waxay ahayd geedka la yiraahdo cali garoobka ama keliga noolaha, dadka gaar ay u yaqaanin geed yahuudka, si kale aan u dhehe, sorry, geed yahuudka aan jeedo, cali garoob lama jeedo, geedka geed yahuudka la yiraahdo qodaxda leh. Geedkaas aan magaalada gebi ahaanba qariyey.
Waa tahay.
Marka magaaladii waxaa u gooniyahay uga duunay deegaanada kale, geedkaasaa qariyey, meel kastuu gooyey. Markaan weydiinay oo niri warsaan maxay tahana, waxay noo sheegeen dadku geedkaas in nimankii meesha joogay ay ku ijbaariyeen dadka inaan la taabo karin, la jari karin. Wadadii uu xiray, barxadihii guriga loo fariisanayay xataa uu xiray, meel walbuu xiray. Marka haddii xataa qofka uu laan kamida inuu jaro iska dhaafo, uu iska jebiyana, wuxuu lamid yahay la yidhaha isagoo dilay askari aan maaragtay shabaaba.
Waa tahay.
Sidaas awgeed waxaa laga rabaa la yidhi qori iyo boosh, maadaama uu qof dilay. Marka waxyaabihii ku cusbaayay kamid yahay deegaanka dabcan iyo waxyaabo kaloo badan.
Marka halka ay yani caligaroobka ama geedyahuudka saa sheegtaba uu qariyo ama ay qoladaas khawaarijta yidhahdeen lama jari karo, waa xaggee?
Waa gaar ahaan degmada Xarardheere.
Degmada Xarar Dheere. Waa tahay. Marka dadkii yani arrintaas ku sheegay ma kuu sheegeen yani waxa sababta ay u leeyihiin yaa la jarin geedkaas oo ay u doorteen?
Sababta waxay u diyaarsanaayeen mar walba in deegaanadan lagu soo weerari doono oo dagaalka dhici doono oo mar laga dulqaadi doono. Marka waxay u diyaarsanaayeen inay ku gambadaan.
Gabaad si uga dhigtaan.
Gabaad inay ka dhigtaan. Marka geedka wuu weynaaday ilaa markii dambe meelaha qaar tignikada iyo waxaas ay geli karaan oon loo jeedi karin oo aad u koray, oo meelaha qaar haddii tignika badan lagu xareeyo, xataa dhowr gaar haddii xataa lagu xareeyo, yacni way qarsoomay.
Waa tahay.
Marka diyaaradaha ma arki karaan, dadkana aada uma arki karaan. Marka ujeedka ugu badan waxa waa inay gabaad ka dhigtaan oo difaacooda uu qayb ka noqdo.